Caashaqan isoo riday aan karaysta hawshe kale raaskii caashaqa isoo riday aan karaysta hawshe kale raaskii.
$20,000 guurkaas iyo meherkaas ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Guurkana meherkeedana yahay $20,000. Meherkaas iyo guurkaas ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Baaraka Allahu lakum.
Alif mabruuk, alif mabruuk, Hodan iyo Ibra.
الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. أزوجك بما أمر الله به من إمساك وتسريح بإحسان. إبراهيم Maxamed Xuseen, waxaan ku meheriyey gabadha la dhaho Hodan Cumar Bo oo ii wakiilatay in adiga kuu meheriyo oo meherkeedana yahay $20,000. Guurkaas iyo meherkaas ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Guurkana meherkeedana yahay $20,000.
Amiin.
Xariifkiisa u sheekeysanayn, u sheekeysanayn, ana sawir iisoo dir ma dhihin, asina sawir iisoo dir ma dhihin, just waa wada sheekeysanoonaa. Ninkan marka codkiisa already i qanciyey, suuradda iskaba dhaafay, codkii aa i qanciyey. Abow hello, cod maa la leeyahay. Marka waa ku sheekeyna oo ku dhaho, waxaan ku dhahay shafku guudle ninkan waxaa islaada kusoo hor istaago nin kala kacsan oo kala xiran oo kaale iska arag waa is leedahay. Xariifkiisaa u sheekaysanayni, wuxuu dhahay waa is arkeenaa, saas miya ahaa waaya. Dafaan dhahay, dharaan soo gatay, gurigaan keensaday. Waxaan ku dhahay muddo 3 isbuuc balanta waa la babaajinaya le, madax lee dhaq, shanlee, duuduub, qasil marso, ishagaaji, balaayada gaaska cabta iska dhig. Waxaan taaganahay nin qurux badan oo kaale iska aragaa duniya baratay ee adoo kala daadsan ha u tagine, isgeeji, ninkaan cod kala macaan waana qurux badan yahay, aiga dhaadhacsan. Saas lay sabab ahayd. Abuhelowgii waa is arkeen. Aan waxaa leeyahay maya, ku dar qasil marso, ishagaaji. Waxaan ku dhahay hawsha meesha le kasii wada isdhaqitaankii. Marka waxaan diyaarsaday toob buni eh, qamaar buni eh, kaba baroon eh, oo kiyaalo yar, saacad, atriisho, kaba far isuulaan diyaarsaday. Bes bes, gabadha markii intii aan diyaarsaday oo balaayada gaaska cabto cirka iyo dhulka u dhexeysan aan iska dhigisa, gacan la iskugu wadi, jirka dhaq, wejiga dhaq, is nadiifi, timaha shanley, duuduub, istirtir laysaan u haayay. Abuhilo wuxuu dhahay balanti waaye, saas miya ahaa waaye, okay, inta isku arkeena meel biibata isku arkeena waayahay. Ani basaan qaatay, galabay ahayd adi yacni galbaha xilli qorax dhac kastoo qoraxdana soo jeedo xilliyadaasaa marka shukaansi aa galaysa, xabadka la ballamiyaa, saa kor iyo hoos ugu fiirisid ilaa ishaatiga kuleetigiis inuu nin wasaqi oo areeba yahay in kale. Meel walba inaa ninka ka aragta hadaa aragta habeen lama ballamiyo, waxaa la ballamiyaa 11 sac galabnimo ilaa 10 sac iyo bar galabnimo. Ninka meel walbaa ka fiirinaya inuu nin qaanjeer la yahay, inuu nin shaatiyada wasaq ka yahay iyo meel kasto. Anyway, sheekadii aa idin wadaaya idinka dhexgelin. Marka ninka waxaa dhaha meel biibta isku arkaynaa, saas miya ahaa waayahay. Ani basaan soo qaatay anoo balaayada waxaan ku dhahay biibta ahoo toob iigu jiro, qamaarkeyga ii saaran yahay oo kaale iska arag oo saacad yar ii xiran taho. Tilaabada markaan qaadaayo balaayada gaaska cabta iska dhigaayo, waxaan soo qaatay taxi ama basa u taqaaniin. Dafaa liisoo sii maqaayad horteedaa lii keenay. Maqaayad horteeda horta anoo saa u tahay meel dhalinyaro badan ay joogto waaye. Xabad walba suu iigu foorana isas igu dhahay, ana balaayada gaaska cabta iskaga dhigaa, dhinac dhinac u jeesanayo, isku jejeedinayo. Abo heelooga wuxuu soo wac, taleefka iga soo wac, wuxuu dhahay intee joogtaa, dhar noocay xiran tahay? Uu dhahay dharkii nooca xirnaa.
Fadlan noo saar subscribe, ilaahay khayr ku wax degdeg aad ku farxday, ilaahay ku soo biir.
Xaqsoor TV ana wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelinaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalkaas ii share garee, like-na saar, channelkana saar subscribe si aan u helo wararkan degdega ah aan ku baahino, aanu falanqayno. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Hodan Online ahayd oo la guursaday oo maanta meherkeedu dhacay, waabu kasoo hor dhacayba meherkii aan sugaynay 18-ka bisha horuuba usoo dhacayba. Magaalada waxa weye waxaan u sheegay dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimada dalkaas, waxaa habeenkii xalay ahaa loogu dabaaldegay Hodan Online iyo odaygeeda Idris Yare oo meherkooda uu halkaa ka dhacay. Muuqaaladan la yaabka leh, meherka 20,000 ee lacagta Maraykanka ah la duldhigay inanta Hodan Online ahayd oo ka baxday maanta iskaabulanimadii dalaq dheh, aqal labadaryaalaha oo dushii sare ka dadanayo daah weyn makuu xidhay. Inantii Hodan Online ahayd maanta way ka baxday waxa weeye iskaabulanimadii, halkaasay ku xidhay. Ay tidhi halkaa igaga soo adkee, shacaylkayga waan helay, qofaa nolosha la midooba waan helay. Hodan Online oo arooskeeduna dhici doona maalmaha foodka inugu soo haya ayaa maanta ah gabadh marwe ah, xalayna ahayd gabadh iskaabulada. Shacayl muddo dheer la soo jirayey oo sirdoonka Soomaalida ee aan la oqoon meelay wax ka keenaan la helay 2 sano ka hor bay arrintani dhacday. Sirdoonow, xaggaad ka timi? Walaalkeen oo ah nin reer Maraykana oo waxa weye dadka gawaadhida xamuulka waaweyn kaxeeye ah ayaa ugu dambeyn ay nolosha la midoobeen Hodan Online. Balse tayaab kale waxay tahay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada in waxa weeye been abuur laga dhigay oo arrintan shaki badan ay dhalisay. Balse waxa ugu layaab badan arrintan sidee bay dadku kusoo ogaadeen? Taasi waxay ka dhigan tahay labadooda qof u iliila dhow inuu xogtooda helay, sidaana uu hoos kasii kaga dhigay, hoos kasii kaga dhigay. Kolley lama odhanayo maxay u guursatay Hodan Online. Ninkeeda wuu ka dhintay, Ilaahay goodka haw nuur, ubad buu uga tegay. Ubadkaas intaasoo dhan bay soo korsanaysa. Waa qof bili-aadanah, waa gabadh waxa weeye yaroo dhalinyaro ah, sidaasay carafkeedana ku heshay. Waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay adiga iyo xaashigaaga cusub Ilaahay ubad khayr laha idinkala siiyo, noqda kuwii isku waara ee isku baraara ee tukubahana isu qaada ee biyo iyo caanana isku noqda. Waxaan ku hayaa war lahayaable oo naxdintiisa wata. Sidaad halkaa ku aragto waa waxa weeye wiil lagu magacaabo Shaakir oo ka caan ahaa baraha bulshada ayaa habeen hore lagu dilay magaalada Muqdisho. Balse xogo dhan oo aan raadiye maanta sida saxda ah ee wax u dhaceen ayaa soo ogaaday. Walaalkeen maanta wuu kaa hooseeyaa, horta u duceeye. Wuxuu ahaa wiil yaroo dhalinyaro ah oo arday jaamacadeeda oo weliba kuwa leefaladooda sarsare dhigta ah. Wuxuuna ahaa wiil yar oo madi ah oo keliya ay hooya eeganaysay. Walaalkeen markii waxa weeye isagoo suuqa jooga laga xaday moobilkiisa oo kuwan ugu dambeeya casriga ah, waxaa ugu xidhnaa GPS-ka ayaa ku xidhnaa. Waa uu raadiyey, wuxuu tegey meel ka mid ah bar istabeed oo ay leeyihiin ciidamada dowladda, wuxuuna u sheegay inay arrintaasi ku dhacday oo laga dhacay moobilkiisa, uu guri xoogaa u jirana uu yaallo magaalada Muqdisho xaafado ka mida. Waa la raadiyey, waxa ay socdaanba iyaga isagoo askartii wata gurigii baa la tegey. Markii gurigii la tegey, guriga waxa hor fadhfadhiya niman ilaalo ah, la garan maayo gurigu kuu yahay. Shan askar buu ninkaasi ka haysta. Meesha khilaaf baa ka dhacay, waa la murmay. Nimankii isaga la socday mid ka mid ah ayaa xabad ku riday qof gidaarka taagnaa oo ka mid ah ilaalada, balse nasiib xumo xabaddii uu riday oo gidaarka ku dhacday ayaa soo noqotay kuna dhacday walaalkeen Shaakir, dib ugu soo finintay, ka gashay bartaa wadnaha. Siday wax u dhaceen waa sidaa. Waxaa la helaa markasta ciyaal weero. Ciyaal weero ninkan may dilin ee askari ay xabadda uu riday dib u soo noqotay ayaa haleeshay walaalkeen. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu hadda xilka hayo iyo markii uu Farmaajo hayay labadaba ciyaal weero way jireen, waana kala xoog badnaayeen. Innagu arrimaha siyaasadaha ma gallo. Waxaan ognahay oo keliya aan xaqiiqsannahay in magaalada ciyaal weero 70% Ay waxa weeyaan habeenkii kala miraan oo ay wax dhacaan. Ciidamada dowladda ayaa markasta soo bandhiga dad lasoo qabqabtay oo qaarkood lagu eedeeyey dilal kala duwan, qaarkood loo haysto falal dembiyeedyo la xidhiidha waxa weeye inay ahaayeen ciyaar weero. Maanta Muqdisho way dhisantay, magaaladii maanta way dhisantay oo waxa weye waa la dhisay oo way qurux badnaatay oo waxaan ku idhi sidaasay noqotay oo adigaa arkaya magaaladii oo horumartay, balse ciyaar weerana maanta waa laga nadiif.